Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaaraha kubadda cagta sanadkan Premier League ee waalan? Yaa waa runtii sanad lagu wareersan yahayo. Ya haddaan kuu sheego maanta waad yaabaysaa, waa Premier League ugu shidnaa ever, sababtoo ah waxa dhacaya markaad aragto waad yaabaysaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo maanta xaaladda cayaartoga kooxda kubadda cagta Arsenal Partey oo lagu maadsanay. Waxaa leeyahay adiga Arsenal oo kaalinteeda afaraad xataa Premier League difaacan kara yimaadaye oo dulqaado ayaa la leeyahayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan ciyaaraha iyo maanta oo ay ku jiraan ninkii Silva ahaa oo wacdareeyay ciyaaraha kubadda cagta La Liga, kuwa bixiya Ballon d'Or-ka oo go-aan rasmi ka gaari doona waxay ka yeeli doonaan Sergio Ramos. Waxay leeyihin ninku nin caadi ma ahan, waxaasu macquul, waxaanu difaac maana maxay tahay? Yaa waxaan waa ka dareeyay kadib El Clasico markay daawadeen qolyaha Ballon d'Or-ka bixiya oo go-aan weyn gaaraya. Akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doona ay ku jiraan ninkii Van den Beek ahaa oo ari xaaladiisu aad looga hadlayo, iyo Guardiola waayi City oo dhammaad jooga, iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doona. Asxaabay, xumada nagu turo siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Kolley maalin wanaagsan baan ilaa asxaabay meel kasta dunida ka joogtaano. Yaa qoliyo Arsenal xal usoo cimaamaday, waa dhan farxa mudraagay qudhayda. Yaa xal waa dhan farxa mudraagay, waa iska seexan lahaa. Waxaan arkay Arsenal lugta laga badinayna arkay, markaas aan iska seexan rabo oo yani kubeertada iska sii wato, waxay ugu soo dhacday horyaalka annagaa iskale. Waar inaan soo kala fireen, waxaan ri hore suulida ka aadayon soo nanaashayo. Waa kaa markii imaaday, waxaan ri yaa ma ridkoodii aan u imaaday meesha way igu soo dhacday oo micna anoo iska seexan. Waxaan ri macnu ciyaartaa dhamaatay, ma ogtahay ciyaarta markay dhamaatay oo Arsenal laga badiyaan arkay Vardy, Jamie Vardy ku baashaal, kuwaasoo 11 gool buu ka dhaliyay 12-kii ciyaar uu Arsenal ka hor yimaada, ma ogtahay Vardy meel saaray iyaga. Marka Arsenal oo laga badiyay, ana horta wax yani wax maan u arkin dadkan iyaga xataa xididkii guuldarada waa beeleen. Anu Arsenal oo laga badiyay aanba la yaabeyn, macnaha xanu macna ma u arkaba yani wax shoog ku dhici kara oo Arsenal baa laga badiyey aanba intuu soo baxo aan soo dhaqdhaqdo aanba life idinku imaaneyn. Laakiin sababta waxaa igu kaliftay waxay ahayd oo inaan kuwaas la dhafarxa mudraageeyo, micnuhu Ilaahay amarkiisna igu soo kordhacino. Micnuhu sanadkan Partey-an soo gadani, kan buloo waaye, kanoo waaye, geedka nagaa iskale, khajacdooda igu soo dhacday. Marka yaa markaas anoo iska seexan waxay igu soo dhacday horyaalka nagaa iskale sanadkan. Waa kusoo jeestay markii baan imaaday. Waa kayo Vardy oo xalay bedel kusoo galay baana gool ka dhaliyo. Marka Arsenal xal waa tii laga badiyey oo 1 gool eber looga badiyey. Kolley caawana waxaan sugnaa ciyaar weyn, AC Milan baanu sugnaa iyo Roma baanu sugnaa. Kolley xalay Juventus waa sii kuftay, wala Milan sanadkaas sanadkeedii weeyaan, laakiin caawa derbi ayaa sugaya, Roma ay la ciyaaraysaa, Giuseppe Meazza ku ciyaarayaan. Ninkii Turkiyaanka hadduu caawa ciyaar Qatar waa Çalhanoğlu, waa kan Çalhanoğlu Qatar weeyaan, ninka kaaba inaba halis aan hay halis ah weyne. Ibrahimovic waa ciyaaraya Milan sanadkan. Milan dhaymana wada joogo, Tonali iyo Brahim Diaz iyo Saelemaekers iyo war ilmo yar yaroo wada cimaamadan baa jooga, daladkii Manchester kasoo tagay iyo war mees Milan rag bay ku haystaa. Ibrahimovic baana meesha u joogo, Neger uho nin aad u khatar badana. Kolley Milan Roma sugnaa. Milan hadday caawa meesha sii badiso walaa waraa yaalo, inkastoo cabadan isla garuunacayo Roma markay kugu dhagaya. Roma qatar waa Jeka joogo meesha balaayo weeyaane, laakiin Milan tan iyo Roma caawa ciyaar kursi fadhi leh weeyaan, fadhi leh. Inkastoo waqtiga iska isbedelayo, cawada dhafar xamudraagis weyn ay tahay, waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo urudhiman bay ciyaar soo geli doontaa. Waqtiga Yurub dhan isbedelay beryahan, dhafar xamudraagis weeyaan. Bal waayahay, ciyaarihii iyo maanta baan eegi doonaa runtiiyo. Memphis Depay baa xalay la arkayay isagoo markii uu gool u dhaliyay kooxdiisa Lyon fanaanada hoos kusoo qaatay uu ugu cimaamadayay ama uu yacni mataqaanaa yacni wanaag iyo ugu rajeynayay difaaciisii ama difaacooda xulka qaranka Holland iyo kabtankoodii Van Dijk oo la arkayay inuu lahaa aad baan ugu murugaysan. Wuxuu markay ciyaartu dhamaatay wuxuu yidhi, markii ciyaartu dhamaatay intuu asagu fariin buu ku gudbinayay xalay oo uu wanaag ugu rajeynayay Van Dijk.
Oo dhaawacmay. Marka ciyaartu dhamaatay baa la wariyay odaygood u cimaamadaysa caawe. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu murugeysanahay dhaawaca soo gaaray Van Dijk. Isagu waa kabtankeenna, runtii waa inaan isagu lumin aad bay nagu adag tahay. Waxaan u rajeynayaa wanaag buu inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha isagoo aad u wanaagsan." Marka ninka la yihahdo Depay baa la arkayay xalay markuu gool u dhaliya Lyon, isagoo yacni wanaag u rajaynaya inuu garoomada dhaqsi ugu soo laabto ninkii Van Dijk ahaa, oo laga yaabo dhaawaca soo gaaray darteed ya inuu garoomadu ka maqnaado in badan. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa ka mid ah maanta Premier League waa laga yaaba yahay. Markaan ku lahaa sanadka Premier League amara socdo, waa ka firi ya Arsenal xataa xal waa quslaysi. Yes ay ku maxaad yes u dhaysiin, dhaxalkeena waa noo badbaadi kulahaa, oo Everton baa shal laga baday moogtahay oo guuldaro soo gaartay. Premier League waa la yaaba yahay, koox fiyow ma laha, koox kasta waa la garaacay, marada laga riday. Micnaha Everton ugu dambeysay shalayo iyana waa laga badiyay. Reer Arsenal waxay leeyihin: "Ar Ilaahay amarkii okay weeyaan kulahaa haddayna Everton bid arya idinku niyo seel idin hayaa." Oo hadda Everton xataa ma shakinaysiin abid Premier League ku qaadi karto. Ar idinka halkan dhaxal intaad halkan dhaxal ceshanaysiin, wax kale aad qaadaan ma rabtaan. Maalin kasta waxaad usoo joogtaan inaad halkan dhaxal ilaalishataan oo ah ambit inaad cidna ku qaadin oo idinku aan u ahayn inaad ilaashataan baad maalin kasta yacni isha ku wada haysaan. Waa niman Everton laga badiyo yes u dhahaya, ka war ku dhahaya: "Yes, anagu bisba ah kooxda taariikhda Premier League ambiti ku qaaday, cid kalena uma ogolni," bay leeyihin. Marka Premier League yaa baa soconaya sanadkan. Waa markii ugu horeysay taariikhda Premier League lagu leeyahay koox kastoo Premier League ka tirsan xilli ciyaareedkan in laga badiyo lagu leeyahay. Ka waran lixda ciyaar ugu horey Premier League marka la ciyaaray in koox kasta laga badiyey? Waa waxaan hore u dhicin taariikhda Premier League. Sanadkan amaraa socdo, amar weynaa socdo sanadkan. Waxaad leedihi Maxamed Qadar waad soo saadaalin jirtay, maxaa kugu dhacbaad leedihi miya? An waa yaabanahay, meesha marad baad igridaysiin. Meesha meel ma aha sanadkan, meesha waa lagu yaaban yahay. Liverpool 7 laga dhalinayaa, United 6 laga dhalinayaa, Tottenham City 5 laga dhalinayaa. Weliba taariikhda Premier League markii ugu horeysay hal koox oo aan laga badin ma jirto. Fiiri lixda ciyaar ugu horeysay, yacni micnaha koox kasta waa laga badiyay. Taariikhda Premier League waa markii ugu horeysay lagu leeyahay koox walbo tartankan ka tirsan in guuldaro ay qaadato. Ka war, hal koox oo aan laga badin ma jirto. Ka war, every team oo Premier League ka tirsan lixda ciyaar ugu horey waa la wada garaacay. Kulanka todobaad xataa ma la ciyaariyaa. Lixda kulan ugu horeeyay koox kasta Premier League waa laga badiyo, maradaa laga riday. Ka war marka ma sanadkan amara socda, aniga hay wareerinina, laakiin aniga weli khish baan beryahan bixinayaa, khish baan weli sii bixin doonaa oo ku aadan Premier Leaguean meeshuu sii mari doono. Hadalladeedina waad ka dareemi doontaanoo runtii sida aan maanta beriyi ku dhow ku lahaa, weli anigu waxaan aaminsanahay nimankaas Liverpool weli inay khatar yihiin baan aaminsanahay, si kastoy micnuhu difaac u xun yihiin oo yacni Van Dijk ka maqan yahay. Weli anigu waxaan qabaa lafa dabal yaqaan marna ma shidaan nimankaas, isfurdaamiskooda badan. Anu akhyaarta kale waa soo arkay yaa, laakiin weli nimankaas waan ka cabsanaya weli, oo iyagii baan isleeyahay armay sanadkan ku cimaamadan karaa baan isleeyahay, laakiin weli wax kasta way macquul, balse ishaarteedu weli nimankaas bay weli ku janjeertaa. Walow wax kasta isbedeli doonaan hadhow kooxuhu Premier League, waxaa laga yaabaa in qaarkood ay hadhow dab weyn shidi doonaan, waa laga yaabaa. Laakiin lixda ciyaar ugu horey Premier League markaan aan weli la socdaa oo aan laba lixda kulan Premier League maanta marka la marayo, yaa kulanka lixaad Premier League marka la ciyaaray, weliba waxaan maanta qabaa weli Liverpool shaad isleedihiin Van Dijk ka maqan, Kambalo waaye, wax ma tarayaan, todobaa lagu dhuftay, ee koox kasta laga badiyay. Amarka waa socdaa sanadkan, laakiin weli waxaan qabaa lix ciyaar Premier League marka la ciyaaray, weli waxaan qabaa nimankaas weli inuu horyaalkan difaacan karayaan baan anigu weli madaxa ka dareemayaa, laakiin wax kasta waa macquul kolley waa yahay. Marka Premier League taariikhda waa yaa markii ugu horeysay lix ciyaar kadib in koox kasta laga wada badiyaa, hal koox aan laga badin ma jirta lagu leeyahay. Waa kaa. Midda kale, Aubameyang waa kaas inkaartii ugu weyneed, shan ciyaarood Premier League ayuu waxna gool u dhalin Arsenal. Waa rikoorkiisa ugu xumaa tani markuu Arsenal yimaado Premier League in shan ciyaar Premier League uusan wax gool dhalin. Waa ka indhaha taagtaagaya. Weliba waa rikoorkiisa ugu xumaa tan iyo 2004-tii in Van Dijk shan ciyaar uu horyaalka gool la'aan ahaado. Odagu waa kaa inkaar weyn baa haysta sanadka kano. Vardy baana noqday ninka Emirates Stadium ku dhaliyay goolasha ugu badanoo shan gool buu kusii marayaa Vardy. Xal waa soo galle shable ugu sii ka war Vardy kuwaan laga celin karin. Ka war, waa ninka labaad taariikhda Arsenal Premier League goolasha ugu badan ka dhaliy marka laga tago Rooney oo Arsenal ka dhaliyo 12 gool. Vardy waa ninka labaad Arsenal jecel 11 gool uu ka dhaliyo. Xalna wuu soo galay, wash ugu sii ka war. Ilaahay amarkii waxaanu hadda maraya Emirates wuxuu ku dhaliyay shan gool Premier League, waa ninka ugu goolasha badan Emirates goolo badan kaga dhaliyay Arsenal weeyaan. Midda kale, Spain, David Silva ayaa aad loo amaanaya, jikatorihii Man City ka tagay ayaa aad loo amaanaya. Silva laba caawin ayuu ka sameeyey ciyaartii xalay La Liga. Waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horeysay David Silva hal ciyaar oo ka tirsan La Liga uu laba caawin ka sameeyo tan iyo January markaas 2010-kii, markaas uu ciyaarayay kooxda Valencia ee ka hor imaanaysa kooxda Villarreal. Waxaanu xalay noqday ninkii ugu da'da weynaa ee laba gool caawiya ciyaar ka tirsan La Liga isagoo u ciyaaraya kooxda Real Sociedad qarnigan 21aad, isagoo jira 34 sano 291 maalmood ayuu Magic David Silva xalay laba gool caawiyey. Runtii waa caawin labadii in hal ciyaar uu laba gool ka caawiyo waa waxaan dhicin tan iyo sanadii 2010-kii, markaasuu Valencia u ciyaari jiray liig uu ka sameeyey macnuu liig ahaan, waana ninkii ugu da'da weynaa ee Sociedad sidaan u sameeya.
Hadda kooxda Real Sociedad waa laga yaabay yahay David Silva u ciyaaro, waa laga yaabay yahayo. Hadda iyagu ayaa hogaanka u haya La Liga, 14 dhibcood bay leeyihiin, oo Real Madrid waa laga sii qabtay hogaanko, kuwana Madrid 13 dhibcood bay inuu leeyihiin. Barcelona samey yaa Arbarshamey Arbarshay Barcelona 12aad bay inuu joogaan. Marka Sociedad yaa hadda iyaga ayaa hogaanku haya. Wale David Silva waa kala kiciya kooxdaasoo ilmo yar yar baa jooga, xal laba gool buu caawiyey. Midda kale, ciyaarihii xalay Mikel Arteta wuxuu aad ugu careysan yahay goolkii xalay kooxdiisa laga diiday. Runtii wuxuu waxaan aad ugu niyad jabsanahay, waa niyad jabsanahay buu leeyahay runtii, maxaa yeelay wax walba gacantiina ay ku jireen qaybta hore ciyaarta. Ma garanayuu leeyahay sida cilin ay goolkeena u diideen. War maxay goolkeena u diideen buu wax sababtay goolkeena u diideen maxay tahay? Lacazette baa intuu dhaliya goolka laga diidayo, waa uu careysan yahay tababar, wuxuu ka careysan yahay sababtii xalay kooxdiisa goolka looga diiday. Midda kale, legendiga hore ee wadanka Holland Mark van Basten ayaa u sheegay Donny van de Beek ama inuu keedkiisa isaga dhex ooyo ama inuu koox kale raadsado hadda intay goori goor tahay. Macnahu waxaa laga yaaban yahay Manchester ciyaartoy dhan oo ay lacag 40 milyan ka soo bixiyeen wayna ciyaarsiinin. Xataa every legendida Manchester baa la yaabay sababta Van de Beek lagu haysto yaa ee meelaha loo faradaynayo, waa la yaaban yahay runtii. Nin horta Farid ay idin dhaafo, Faridkiina waa idinkaga leexday, yaa maku kacsanahay Farid, laakiin tababar kasta inay uu ka arkaayo nin tababar walba ninuu iska jecel yahay. Tababaraha Manchester Farido iska qabaa. Marka wuxuu leeyahay legendiga Van Basten, ama iska sug waqtigaaga Manchester inta boos lagu sii doono ama koox kale iska aad. War wiil warkaasaan ku cadaynaya. Midda kale wuxuu leeyahay go'aankaad Manchester ugu biirtay waxay inaad mar hore ka fiirsata bay ahayd. Go'aankaad Manchester ugu biirtay inaad mar hore ka fiirsata bay ahayd. Donny van de Beek kaliya fiiri, 61 daqiiqa buu bis Premier League u ciyaaray Man United markuu ku biiray. 61 daqiiqa bis, hal ciyaar xataa oo dhammaystiran ma dhamo, 90 daqiiqa xataa ma dhamo. 61 daqiiqa Premier League u ciyaaray. Marka 23 jirka kanu Man United intuu ka tagay uu Ajax aaday. Haddaba ciyaartoyga reer Holland ayaa kursiga keedka looga tagay ciyaartii Chelsea. Van Basten wuxuu leeyahay markii horeba go'aankaaga waa qaldanaa markaad Manchester aadaysay. William man kuu sheegay oo layiri macnaa legendiga hore Milan baa dhahaya iyo Holland. Wuxuu leeyahay William ama keedkaaga ku qanacsanaa oo iska sug inta gool boos lagu sii doono ama koox kale waa in iska aadaa buu leeyahay. Midda kale, Ronaldinho ayaa noqday dhibano kale uu ku dhacay COVID-19 oo Cristiano Ronaldo ayaa hadda ragga ugu waaweyn ee COVID-19 ku dhacay ee la maqan COVID-ku. Hadda Ronaldinho ayaa la sheegay in positive COVID-19 laga helay, kaasoo dhowaan laga sii deeyay xabsi ku yaala wadanka ee Paraguay kadib markii baasaboro been abuura uu halkaa ku galay. Yaa haddaba ninka Dinho ayaa bartiisa ku xaqiijiyay in uu COVID-19 laga helayo, haddana uu joogo yacni mataqaana Paraguay uu joogo, halkaa buu isagu hadda COVID-ka yacni karantiil ku yahay. Dinho waa ninka labada jeer ku guuleystay FIFA World Player of the Year, xidiga sanadka ugu fiican FIFA, ayaa bartiisa Instagram ku xaqiijiyay inuu COVID-ka qabo. Dinho ayaa maalin dhaweyd xabsi ka baxay, 5 bilood uu xabsi ku xirnaa ayaa xabsi uu ka baxay markii uu baasabeera been abuura uu wadanka Paraguay ku galay. Adduunkan beenbeen iyo dhedhel laguma marmari karo. Ninkan Dinho waa loo cimaamada xataa ma jirto, sharcigu wax ka weyn ma jirta adduunku. Marka odaygii COVID baa laga helayo, waa ka COVID baa ku dhacay Dinho. Midda kale, Dybala, Juventus waxay sheegaysaa inay doonayaan Dybala ay kooxda kusii ilaashtaan xilli hadda laga joogo keliya muddo 6 bilood ka hor uu ku dhawaaday ciyaartooga in lagu bedesho Paul Pogba oo Manchester xaggeeda uu aado. Laakiin hadda waxay Juventus xaqiijisay in wararka ku aadan in Paul Pogba, Paul Dybala kooxda ka baxayo in ay bayihiin oo ninka Argentinianku ay doonayaan inay kooxda kusii ceshtaan, kaasoo bari ugu dambeeyay lala xirinayay sidoo kale Tottenham iyo Paris Germany. Waxay hadda cadaysay in wadale kula jiraan Dybala oo ay doonayaan heshiiskiisa ay kooxda sii kordhiyaan. Marka Juve ma doonayso in shaydaanka gaaban ee Dybala iska fasaxaan, waxay doonayaan in kooxdan waqti dheer sii joogo. Harry Kane ayaa noqday baa lagu leeyahay pasmasterka ugu fiican waqtigan kubadda cagto. Basar buu isku bedelay ninkii Kane, waa laga yaaban yahay baryahan isagoo dhexda ka ciyaaraya, isagoo yani baryahan waxaa laga yaaban yahay ciyaar kasta gool buu caawinaya. Waa isaga tii afar gool ka caawiyay ninkii Son ahaa maalin laweyd. Waxaa lagu leeyahay hadda ninka kan markaad fiiriso bandhigiisa, waxaa lagu leeyahay waa mid kamid a Yurub ragga ka ciyaara kuwa ugu baaska fiican, sida Messi oo kale, alaabaha baasaska ku fiican oo caawinta ku fiican oo baaskooda qatar yahay ayuu kale u muuqdaa. Ninkan ayaa 12 gool siiyey kooxda Spurs durba shantii ciyaar ugu horreeyay Premier League. Xataa wuxuu jibiyey rikoorkii Thierry Henry ayuu jibiyey. Kane waxaa lagu leeyahay durba yaa durba Kane waxaa lagu leeyahay waxa uu dhaliyey toddoba gool, isagoo shan gool durba caawiyey. Waa laga yaabay. Waxaa lagu leeyahay ninka kan hadda wuxuu yahay mid kamid a ciyaartoyga ugu baas dhiibidda fiican Yurub oo dhan baa lagu leeyahay. Taariikhda Premier League-na waa ninka ugu khatarta badan ayaa lagu leeyahay, oo xataa rikoorkii Thierry Henry ee 15 sano yaalay ayuu sidaa ku jibiyey. Marka ninka la yihahdo Harry Kane waa laga yaaban yahay oo sanadka kan caawintiisu inaba caadi ma ahan. Haddaan dib u eegno taariikhda kubadda cagta Premier League iyo ragga siday ugu fiicnaayeen ee baasaska ciyaaraha ugu horreeya Premier League, waxaa laga hadlayaa marka Premier League la ciyaaro shan kulan ama lix kulan ee durba qofka uu dhaliyo goolal badan, goolal badanna uu caawiyo, Harry Kane baa ninka ugu khatarta badan ah. Tusaale ahaan, Harry Kane xilli ciyaareedka kan waxa uu ciyaaray shan kulan buu ciyaaray.
Premier League waxa uu dhaliyay 5 gool, waxaanu caawiyay 7 gool, 13 gool ayuu kulug leeyahay shantiisa ciyaar ugu horeeyay. Waa ninka ugu khatarta badan Premier League marka shan ciyaar la ciyaaro, caawin iyo gool fara badan intaas haysta. Waxaa rikoorkan ragga ugu khatarta badan inuu soo maray ah, waa rikoor fiican oo Premier League. Xataa Thierry Henry 2004-tii markuu ciyaar, Henry afar gool ayuu dhaliyey. Ya, afar gool ayuu Henry dhaliyey, toddoba gool wuu caawiyey, 11 gool buu ku lug lahaa Henry, halka Keane uu ku lug leeyahay 12 gool. Rooney oo kale 2012-dii oo kale sagaal gool ayuu durba dhaliyey ciyaarihii ugu horeeyey. Waxaanu ka hadlayna waa shanta ciyaar ugu horreya Premier League marka la ciyaaro, wuxuu ciyaartoy kasta samayn karo. Rooney xataa sagaal gool buu dhaliyey, hal goolna wuu caawiyey, 10 gool buu ku lug lahaa xilliga ka. Waxaa lagu leeyahay waa Premier League taariikhda marka shan kulan Premier League la ciyaaro waninka ugu fiicnaa lagu leeyahay Harry Kane ee goolal badan dhaliya, goolal badanna caawiya. Odagu baryahan baas baa lagala yaabanya, dhexduu kubaddu ka dhiibayaaba. Xataa Yurub marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan shanta reer weyn qaaradda Yurub, Kane ayaa ugu caawin badanoo toddoba gool buu haystaa, Muller afar gool, Sarabia saddex gool, James Rodriguez saddex gool. Waa ragga ugu caawinta badan ayuu ninkan ku jira, isaga ayaaba ugu sareeyay sanadkan dhanka caawinta. Xitaa sanadkan Messi iyo Cristiano oo COVID ku qaba qudhiisa aad iyo aad buu ugu sareeyaa. Marka Kane wuxuu jibay rikoorkii Thierry Henry oo shan ciyaar Premier League marka la ciyaaro in goolal ceenkaa la haysto, goolal ceenkaa la dhaliyaa, yaa la caawiy lana dhaliyaa, waa waxaan dhicin. Midda kale ciyaaraha waxaa kamid a taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxay leeyihiin wale Partey adaa kusoo qaldamay, Arsenal u dulqaadan leeyahay. Maxaa Arsenal ku keenaya leeyahay? Waxay taageerayaasha Arsenal leeyihiin waqtigaaga quruxda badnaa waxaad ku dhuminaysaa Arsenal sidii waqtigii Ozil Sanchez. Ozil Sanchez iyagoo lagu tixgeliyay mid ciyaartoy ugu fiican dunidu ayay Arsenal yimaadeen. Waxaan la leeyahay waqtigoodii Arsenal bay ku dhumiyeen, ay ku halaageen. Haddana waxaa la leeyahay Partey, waqtigaaga dahabiga ah yaa ma Arsenal baad ku dhimaynaysaa? Runtii bandhiga ciyaartoyga Partey aad baa loola dhacay ciyaartii maalin wad Europa League xalin kastoo xoogaa yar aanu bandhigiisu aad u heersanayn, inkastoo uu yara fiicnaa, haddana waxaa la arki doonaa ciyaarta Manchester wuxuu la yimaado. Taageerayaashu waxay leeyihiin ma waxaad Atletico Madrid ugu soo tagtay ood Arsenal ugu dooratay inaad xataa booskaaga Champions League weyso? Mid baa wuxuu leeyahay ar cunuga maskiinka yaa la maxaa lala tali waaya buu yiri. Yaa Partey wuu ka shalay doonaa buu leeyahay ayaa la yiri in waqtigiisa quruxda badnaa inuu Arsenal soo galo, sidii uu Ozil iyo Sanchez bay u khasaaray markay Arsenal yimaadeen oo kale buu kan ugu khasaaraya baa la yiri. Mid kale soo booda wuxuu leeyahay wuxuuna waa kaftan buu leeyahay, Partey intuu kasoo tagay koox Champions League u ciyaaraysa muu Arsenal Champions League xataa kasoo qayb gali karin uu yimaaday. Taageerayaashu waxay leeyihiin Partey inaad Arsenal timaado go'aan ku qaldan buu ahaa, waqtigaaga quruxda badan baadna meeshan kusoo beeshay baa leeyahay, koox xataa Champions League u soo bixi karin ayaad u timaaday baa leeyahay, adaa yimaaday Arsenal leeyahay u dulqaadan leeyahay. Xalay guuldaradiisa ugu horeeyay buu la kowsaday. Waan arki doonaa ciyaarta Manchesterna wuxuu la yimaado runtii xalay oo markay ciyaaraha ragga waaweyn qadka dhexe uu ka hor yimaado xalay durba ninkii xoogaa yar sidii hormaan u hayn, waana yacni kooxdiisii laga badiyay. Toddobaadka dambe rag kaloo weyn buu isaga hor imaan karayaan, Pogba iyo rag waaweyn bay ayuu ku wajihi doonaa qadka dhexe. Marka waxaa leeyahay Partey ada Arsenal yimaaday u dulqaado. Midda kale Guardiola waxaa laga yaabaa waayihiisa Man City inuu kooxda waayihiisa Man City inuu soo dhamaado laga yaabaa. Guardiola reer Man City qudheedu aad bay ugu shakisan tahay Guardiola xaaladiisa, oo Guardiola sidiisii hore khatar uma ahan, galab galab uu noqday kooxda, guuldarooyin buu ku wadaa oo koox dhicis buu ka dhigay oon socon karin. Guardiola Guardioliisi maahan isaga xataa wuxuu leeyahay meeshan uu isaga baxsadaa laga yaabaa. Waxay warku leeyihiin Nagelsmann iyo Pochettino ayaa laga yaabaa inay tababar u noqon doonaan Man City hadduu Guardiola kooxda ka tago uu diido inuu kooxda heshiis u saxiixo. Ramos waxaa leeyahay France Football bandhigiisa aad bay ula yaabtay. France Football sanadkan Ballon d'Or ma bixin doonto, laakiin waxay samayn doontaa, ay ku dhawaaqi doontaa kooxdii ugu fiicneed, 11-kii nin ugu fiicnaa abid taariikhda kubadda cagta soo maray ay ku dhawaaqi doonaan. 11 ciyaaryahan ayay samaynayaan. Ramos wuxuu ku jiraa dadka u tartamaya booska difaaca buu ku jiraa, laakiin France Football markay arkeen bandhigii Ramos uu ka sameeyay habeen dhaweyd ciyaartii Barcelona aad bay ula yaabeen, oo France Football waxay aaminsan tahay Sergio Ramos in yacni mataqaana uu kusoo bixi doono kooxdooda 11-ka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta soo maray. Yacni 11-ka marka la xulayo, laba difaac, laba midig iyo bidix baa la sameynaya, qadexaa la xulaya, 11 nin ciyaar dhan wixii geli lahaa baa la xulaya. Waxay France Football habeen dambe markay habeen dhaweyd markay aragtay bandhiga Ramos isagoo nin 34 sano jira bandhigaasna sameynaya, waxay aad iyo aad u arkayaan oo ayba durba go'aansadeen baa leeyahay inay kusoo daraan khadkooda, shaxdooda difaaca dhexe sanadkan ragga u tartamay si uu kamid yahay. La shak inay kusoo darayaan baa la arkayaa baa leeyahay, oo ay kusoo dari doonaan kooxdooda sanadka ugu fiican, kooxda abid ugu fiican taariikhda kubadda cagta ay dooran doonaan iyaga. Waxaana Ramos uu kula tartamayaa liiska ka difaacyo waaweyn sida Franco Baresi, Beckenbauer, Cannavaro, Marcel Desailly, Ronald Koeman, Bobby Moore, Passarella, Sammer iyo Castina Screca Escario wayano. Waxay arkayaan in mataqaana ay ku in waxay marka hadda habeen dhaweed bargiis markay ka yaabeen waxay leeyihiin war kan cimadiisa lama haysan kare, kooxda sanad kooxdooda taariikhda abid kubadda cagta inay ku daraan bay doonayaan. Isagu musharaxiinta uu ku jiraa, laakiin uu kusoo baxay wax iska cad baa leeyahay kadib bandhigii habeen dhaweed uu sameeyey.
Modric wuxuu leeyahay hal sana baa heshiiskayga Madrid iga hartay, waan arki doonaa waxa dhaca. Ma ka gaari wuu leeyahay xilliga kan, kama gaaro, waan si duqo uu leeyahay, kama gaaro xilligan inaan Tottenham dib ugu laabtee, waan arki doonaa waxa Madrid igula dhaca buu leeyahay. Hal sana baa ii harsan, wixii dhici doona waan arki doonaa, haddaan meeshan heshiis laygu cimamaday, haddii kale waan arkayaa. Midda kale, Hazard baa lagu daray liiska ciyaartoyga Real Madrid u ciyaari doona ciyaarta Mönchengladbach. Ragga safraya baa lagu daray ciyaartoyga kan. Hazard baryahu waa dhaawacnaa, laakiin hadda liiska u safraya ciyaarta Champions League Madrid u ciyaari doona ayaa lagu daray baa leeyahay ninkii Eden Hazard ahaa. Eden Hazard is back, runtii ugu dambeyntii waa soo laabtay. Ciyaarihii waa naga inta, asxaabay, nabadgelyo.